Maxamed Xuseen Jagac oo ka mid ah muwaadiniinta mutadawiciinta ah ee khayrka ka shaqeeya ee reer Somaliland ayaa bil kasta oo Ramadaana waxa uu cuntooyin, raashin iyo dhar u qaybiyaa qaar ka mid a dadka xiskoodu maqan yahay ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaana uu bulshada reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka kale ee Ilaahay wax siiyey, ugu baaqay in laga taageero oo laga caawiyo si dadkaas aan miyirka qabin loo gaadhsiiyo kaalmooyin ay u baahan yihiin, maadaama lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan ah, islamarkaasna aanay furrayn ama aanay jirin meelihii ay wax ka cuni jireen sida hudheelada iyo dadka kale ee wax karsan jiray maalintii.
Magacay waa Maxamed Xuseen Maxamed Jagac. Waxaan ahay guddoomiye ururka Sancaani Foundation oo dadka dhimirka qabiya darbajiifkaba daryeela bisha Ramadaan khaasatan iyo xilliyada kaleba, xilligaa Ilahay noo diro amaanu awoodno. Walaalayaal, halka waxaan ka codsanaya dhammaan ummadda muslimiinta, dabadjoog iyo qolqoljoogba, weliba amba dee qolqoljoog iyo qurbajoogba, maalqabeen iyo miskiinba, madax iyo bijaba, waxaan leeyahay dhammaantiinba walaalayaal la soo caawiyo dadkan bisha khayrka qabtaa ayaama khayr qabeen ku jirnaa. Waxay cunaan, waxay cabbaan, dadkan wax loogu xiiro, wax hadda loogu farxiyo, waxa nafteena la jecla waxaan ugu samayno. Ramadaantii hore intii naga caawisan waxaa la Ilahay khayrka badan haynaga siiyo, xeerxeerkoodii, ciidoodii, farxintoodii. Tana Ilahay waa taynagu simay, kuwii dhamaystay Ilaahay, kuwii dhamaystana Ilaahay de haynaga dhigo. Waxaa la leeyahay ciddii khayr shaqaysanaysaa amba Ilaahay karsiiyaay, walaale akoonkaa ku soo dira si aynu inaku inaan farxano maalinta ciidda haddii Ilaahay haynagu sumabe. Inaan waxaan jecel lahay farxad ku ciidda, farxad ku soomno, iyagana sidaas si leeg, waayo waa bulshada ku dhex nool, waa walaalaheende. Xanuunka Soomaaliya ma ahan, dukaan kamay soo iibsan, dukaan kamay soo iibsan, Ilaahay baa u keenay inaynu dar yeelo. Markaa weeyaan aynu dawo naxariisano. Walaalayaal, waxaan leeyahay akoonkaa lagu soo diro, waa Dahabshiil account 35959, waa Dahabshiil account. Saadkuna waa four, waxa weeyaan 0634072234. Dhammaan geyga Soomaalida o dhan dadkaas way ku dayacan yihiin, amba Kenya haato, amba Jabuuti haato, amba Etoobiya ahaato, amba Soomaaliya haato, amba Soomaaliya ha noqoto. Dad meel ku xidho oo meelo la samaysto, meelaha cilaashada la yidhaha mooyaane, dadka cidima dar yeesho. Midda kale fariin baan u dirayaa dhammaan dadka haysta meelaha cilaashada. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkan waa dad danyara ayay u badanyeen, dadka xanuunsanaya haysta, qaar baa afaafar haysta. Walaalaya, Ilaahay baanu ku dhaarsee, waxa ganacsi baa laga dhigtay inaad dadka u naxariista oo faamiliyaasha bil shar khayr qabta ka dhaafo, waxa lacagaha ka qaadinaya. Waan maqlay inaad qaarto ay qaarkood yidhaahdaan haddaan lacag hayna waan kaasoo daba daynayna. Walaalayaal, dadkaas haddayna isku naxariisan, Ilaahayna ma naxariisanayo. Dhammaan faamiliyaasha ku dhiban dadkoodu xanuunsanayaan oo maanta Hargeysa haddaad tagto koono walba ay noqotay hebeloo furo cilaaj, waxay noqotay meelo laga ganacsado. Hebeloo furo cilaaj waxay noqotay ganacsi oo nin walba inta meel lagu xidho. Dowladdana waxaa leeyahay dadkaa wayna shaqo ka qabataa. Meelo waxay furteen hangarro, dadka uma naxariisanayaan. Waxaa jira 1000 hay'adood oo ku qaata lacag, waxaa jira 1000 xafiis oo ka furan. Walaalayaalow, waxaan leeyahay dadkaasi waxay ku dayaqayeen magaalada Hargeysa, waana la sii dayacay, waana de lagu tumanaya, ganacsina waa laga bilaabay, dadka laftoo ganacsi laga bilaabay. Maanta waa rabada waxa u dhimanaya waa waxay cunaan iyo biyaha iyo haraad. Malaa'igtana way ka degtay, Ilaahayna kuma leh.
Maxamed Xuseen Jagac waxaa kale oo fariin u diray bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogto, isagoo u soo jeediyey in dadka Ilaahay.
Midda kale waxaan ka hadlaya ka maqlaya tiifiyada, walaalayaal, magaalada Laascaanood dhibaataa ka socota. Waxaan u daraya dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida in baaqaygaas la gaadhsiiyo bisha Ramadaan inta ka hadhay khayrkeeda looga duceeyo masaajidada, taraawiixda, cishaaga, any salaad iyo duca walba bishaa in loo duceeyo dhammaan geyga Soomaalida ama geeska Afrikata muslimiinta ku nool, in Laascaanood loo duceeyo inuu Ilaahay ku sociyo ammaankeedii. Wixii ka khaldamay Ilaahay ha saxo, Ilaahu sax baa lale wixii ka khaldamay, anuu cidna dhaliilayn. Haddana waxaan leeyahay Ilaahu wixii ka khaldamay sax. Waxaan leeyahay ciddii gaadhsiin kartaa in kabcada iyo xajka iyo cimradaas ayaama khayr qabandaa lagu tukanayo in baaqayga loogu soo duceeyo xajka amba beydka Ilaahay baytulxaramka loogu soo duceeyo Laascaanood. Waxaan maqlayay dad walwaalan oo lagu qabsay Laascaanood. Waxaan da ugu baaqaya labada dhinacba, waa goobo colaadeed. Goobaha colaadda nin waalan ma yaqaano xabad ka baydh, ma yaqaano kanba cadow waaye kanba waxana.
Walaa waxaan yaa lagu tacadiyin, dadkana ciidan ma aha, ma mayir qabaan. Anaa garanaya boqolaal qof oo Hargeysa intay ka yimaadaan. Imika Hargeysa waxay la jooga waxa ku siiyaa Canfar baa ka mid ah, way soo lugayeen ama far Canfar. Waxay la jooga Turkaano oo wallaahi waa Soomalaya. Turkaano waa xagge? Waa Kenya. Dadka walwal waa bilaaxad, baasaboor ma qaataan. Amxaaraa joogta, waxaa joogaa Oromaa joogta, qaar almadara oo xanuunsanaya dee, qaar baa Itoobiya lagu socda, qaar baa Soomaaliya taga, nin waa lagu socdaa. Marka dadka walwala basaasiin ciidan ma aha. Waxaa leeyahay yaa dee lagu tacaydiyin. Xalay waxaa arkay nin la wareysanayay oo la yidhi maxaa tahay, oo yidhi waxaan ahay dowladda qaranka. Hadallaysu islaaf bay ahay runtii, waxaan ka mid ahay dowladda qaranka. Marka walaalayaal, dadka ayaan lagu tacadiyin. Labada dhinac baan ugu walaya, dhinac keliya maaha. Waxaan ugu baqaya qolada xuquuqda bini'aadanka amba Amnesty International, dadka waalwaala ciddii ku xadgudubta goolaha meelaha colaadadu ka socdaan, waxaa leeyahay loo isu firo gaara. Dadkani hore u dhibanaayeen, kuna dhibanaayeen magaalooyinka caadiga ah. Iminkana goobi colaadada ma yaqaanaan cid, iyagu laamiday raacaan, khaas ahaan bilaha Rabadaan siday u helaan biyo iyo waxay cunaan ayay magaalada uga baxaan, afarta koone, afarta koone uga baxaan, iyagoo raadinaya waxay cabbaan iyo waxay cunaan. Tolo meel furo sowlayn eeg ayaa wallahi Berbera galaan ama Gabiley galaan, taasay ka baxaan riboor, taana way ka baxaan meherad furo markay waayaan. Marka waxaa leeyahay dadka Laascaanood iyo meel walba gelaya, dadkaas ha loo naxariisto, ha loo naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.